Waayahay daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan dhex taagannahay ziyaaro amba kulan bannaanbax ah oo loo samaynayo Allah u naxariistee Xaaji Cabdulaahi Cismaan Muuse oo ku magac dheeraa Khaliif Caanoole, kaasoo ah nin wadaad ah amba khaliifa, islamarkaana deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle caanka, laguna yaqiina dariiqada Axmediya, gaar ahaan qaybteeda Alrashiida. Waa ziyaaradii 21aad oo si xiriir ah loogu qabanayo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag laanteeda afaraad. Waxaa isugu yimid halkan dariiqooyin kala duwan oo ka yimid deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada ku dhadhow degmada Mahadaay iyo sidoo kale degmada Tan Jowhar ee aan idinkala soo hadlayno. Nabadoon Shiine Xaaji Cabdulaahi oo ah wiilka uu dhalay Xaaji Cabdulaahi Cismaan ayaa ziyaaradan sanadkii 21aad maanta ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulamadan bannaanbaxa ah ma ahan kaliya kulamo loogu talagalay in lagu digriyo keliya, balse waxaa ka socdo kelimadihii Allah amba Qur-aanka Kariimka. Goobtan iga dambayso amba gurigan dhinacayga ah waxaa ka socdo subacii lagu yiqiinay dadka xerta amba dadka bartay Qur-aanka Kariimka.
فلا تميلوا كل الميل فتذروها.
Ani ahaan qayb ayaan ka qaatay subaca maanta ka socdo halkan oo ah guriga Nabadoon Shiine Xaaji ee magaalada Jowhar.
أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم
في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Haddaba Nabadoon Shiine Xaaji Cabdulaahi oo ah wiilka uu dhalay Khaliif Cabdulaahi ayaa halkan ka hadlay, asigoo markaasi faahfaahin guud ka bixiyey sida ay u soo bilaabatay ziyaaradan iyo sida ay u suurto gashay inuu qabto sanadkii 21aad oo xiriir ah.
Bismi illaah walxamdu lilaah. Maanta waxaan joognaa ziyaaradii aabbahe Xaaji Cabdulaahi Cismaan ee ku magac dheeraay Khaliif Caanoole, laga yaqaanay dariiqada Axmediya, khaasatan Rashiidiya, kunu magac dheeraay Khaliif Caanoole ayaan maanta joognaa. Ziyaaradan iyadoo la wado muddo 21 sano ah lagu dhigaayo meeshaan magaalada Jowhar, xaafadda Hantiwadaag, qeybta afaraad, gurigayga oon ka soo gaaray aabbahay Xaaji Cabdulaahi Cismaan, kuna magac dheeraay Khaliif Caanoole, ee hadda ka socota siyaaradiisii 21aad. Waxaan macnaha aan intaas aan u sheegaa radi raxma Allah ha siiyo Aal Axmed meel kastoo ay joogto, Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastoo ay joogto, waan uu mahad celinaa insha Allahu say maanta ay noo soo qadariyeen ee ay noogu yimaadeen Xamar ilaa aafaaqda ay Rashiidihii joogta ay ugu yimaadeen. Intaas ayaana ugu mahad celinaa insha Allah. Intii muslimiin iyo muslimaadnana dembigooda Allah dhaafaan leenahay insha Allah.
وأنت وسيلتي وبك انتصاري وفيك تولعي ولك انقيادي وعنك.
وسرائره مقرر لتبرج وكلما طلع له من أفق توفيق كلما على
سبحان مالك القدوس يا ذا الجلال والإكرام.